Taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska xoogga dalka Soomaaliya, ay magacaabeen iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Garoon ay maamulaan ciidanka Danab oo ku yaala magaaladaas ayuu si gaar uga degay. Cariif Hire Salaad markii la magacaabay wuxuu ku sugnaa Balidogle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxauna taliyo u ahaa ciidan Danab ka tirsan oo halkaasi ku sugan. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab ee kumaandooska dalka Soomaaliya. Dhowr jeer ayuu xilal kala duwan ka soo qabtay gudaha Danab, waxaana lagu xasuustaa inuu ka mid yahay saraakiishii mar hogaaminaysa ciidamada Danab ee howlgallada ka soo fuliyey gudaha kooxda Al-Shabaab sida Bu'aale iyo Jilib meelo ka mid a. Sidoo kale waxa uu fuliyey howlgallo gaar oo ciidamada Maraykanka ka qayb qaateen oo beegsi ama taargad ahaa oo lagu qaaday dagaalamayaal iyo hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu bedelay Carab Dheeg Axmed oo ahaa taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland, kaasi oo ku milmay arrimaha siyaasadda ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaalkan markii la magacaabayay dad badan waxay aaminsanaayeen inuusan tegi karin Jubbaland, maadaama ay gacanta ku hayaan garoomada diyaaradaha ee deegaanadaasi, gaar ahaan Kismaayo, xoogga dalka Soomaaliyana aysan adeegsan karin. Laakiin waxaa dhacday in diyaarad gaar ah ay saaka aroortii hore ka qaaday Balidogle, diyaaradahaas oo ka mid a kuwa Maraykanka, waxayna ka dejisay garoon ay ciidamada Danab ku leeyihiin isla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, si gaara xarun ciidan oo ku taala magaaladaasi. Waxa uu isla maanta la wareegi doonaa hogaanka ciidanka Danab ee Jubbaland, waxuuna ka mid noqon doonaa saraakiisha ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ee Jubbaland ka shaqeynaya, isla markaana laga maamulo gudaha magaalada Muqdisho. Ninkan kuma cusba inuu ka howlgalo deegaanada Jubbaland, oo hore wuxuu usoo noqday ammaanduulaha ciidanka Danab ee Jubbaland ku sugan, waxuuna ka hooseeyey taliyaha hadda la magacaabay ama taliyi kale oo ka horreeyey. Isla ciidankan hadda loo dhiibay ayuu ammaanduule u ahaan jiray. Sidoo kalena waxa uu halkaasi ku tegay dalab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo magacaabis ay samaysay. Taliyihii xilka laga qaaday Carab Dheeg Axmed waxaa lagu amray inuu dedejiyo xil wareejinta, waxaana dhici karta isla maanta inay dhacdo ama maalmaha soo aadan, kadibna halkaasi taliyaha uu shaqadiisa ka bilowdo. Waxaa hortaala laba arrin. Midda ugu muhiimsan uguna weyn waa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sugidda amniga qaranka. Tan labaadna, sidii u maareyn lahaa xiisadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa Danab, aan looga baran inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, waana sababtii keentay in xilkiisa uu waayo taliyihii hore. Taliyihii hore ee lagu magacaabi jiray Carab Dheeg Axmed keliya xilkiisa ma weyn doono, sidoo kale wuxuu mari doonaa ciqaab ciidan iyo isla xisaabtan. Sidoo kalena waxaa iyagana ciqaabtaasi mari doono isla askarta ka tirsan Danab ee ka soo muuqda kaamirada markii uu hadlayay taliyahoodii hore. Qaarkood oo lala xiriiray waxay sheegeen inuu taliyahooda ku amray, amarna ay ahayd in halkaas ay istaagaan oo ay kaamirada ka soo muuqdaan, laakiin waxaa jirta boqolaal kale oo ka mid a isla ciidankii uu xukumayay oo diiday inay kaamirada ka soo muuqdaan si uu u hadlo ama ay markhaati uga noqdaan hadalkiisa, cabashada uu qabana ay markhaati furaan. Waxaa jira wadiiqooyin iyo shuruuc gudaha ciidamada ah, kuwaas oo cabashada ay qabaan, darajooyinka u baahan yihiin iyo baahiyahooda in loo gudbiyo, la marsiiyo. Haddii ay heli waayaanna, waxaa ka mamnuuca askartu in ay sameeyaan tallaabooyinka hadda oo taliyahaas oo qaado oo kale. Sidoo kale waxaa dembi weyn gudaha ciidamada ka ah arrimaha siyaasadda inay ku milmaan. Inkastoo militariga dalka Soomaaliya, booliiska iyo nabad sugiddu si caadi ah ay ugu milmaan, haddana kuwa Maraykanka oo maamulo waa ay kasii duwanaayeen oo ayagu weligoodba qayb kama ahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayuu saaxiib dhow la ahaa taliyahan, isaga codsigiisa iyo soo jeedintiisa ayaana loogu magacaabay kol hore inuu hogaamiyo ciidanka Danab ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. In muddo ayay ciidanka halkaasi ku sugnaayeen, mana jirin guulo waaweyn iyo dhaaqi ciidan oo ay sameeyeen. Ninkan cusub oo loo magacaabay waxaa rajo weyn laga qabaa inuu isbeddel ku sameeyo dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo hogaanka ciidanka ee deegaankaasi. Dhammaan taliyaasha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Jubbaland waxay ahayd ama lagu magacaabi jiray aragti iyo talo laga siiyey Axmed Madoobe, laakiin tani waa markii ugu horreysay oo la magacaabay nin uusan talo ku lahayn, aqoonin amaba uusan wargelin u haysanin markii la magacaabayo. Waana markii ugu horreysay nin uusan isaga soo gudbin inta la magacaabo haddana Jubbaland oo ka howlgalo si nabadan oo ku tago. Arrintan waxaa sabab u ah khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska xoogga dalka Soomaaliya, ay magacaabeen iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Garoon ay maamulaan ciidanka Danab oo ku yaala magaaladaas ayuu si gaar uga degay. Cariif Hire Salaad markii la magacaabay wuxuu ku sugnaa Balidogle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxauna taliyo u ahaa ciidan Danab ka tirsan oo halkaasi ku sugan. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan Kuwa Danab ee kumaandooska dalka Soomaaliya. Dhowr jeer ayuu xilal kala duwan ka soo qabtay gudaha Danab, waxaana lagu xasuustaa inuu ka mid yahay saraakiishii mar hogaaminaysa ciidamada Danab ee howlgallada ka soo fuliyey gudaha kooxda Al-Shabaab, sida Bu'aale iyo Jilib meelo ka mid a. Sidoo kale waxa uu fuliyey howlgallo gaara oo ciidamada Maraykanka ka qayb qaateen oo beegsi ama target ahaa oo lagu qaaday dagaalamayaal iyo hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu bedelay Carab Dheeg Axmed oo ahaa taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland, kaasi oo ku milmay arrimaha siyaasadda ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaalkan markii la magacaabayay, dad badan waxay aaminsanaayeen inuusan tegi karin Jubbaland, maadaama ay gacanta ku hayaan garoomada diyaaradaha ee deegaanadaasi, gaar ahaan Kismaayo, xoogga dalka Soomaaliyana aysan adeegsan karin. Laakiin waxaa dhacday in diyaarad gaara ay saaka aroortii hore ka qaaday Baledogle, diyaaradahaas oo ka mid a kuwa Maraykanka, waxayna ka dejisay garoon ay ciidamada Danab ku leeyihiin isla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, si gaara xarun ciidan oo ku taala magaaladaasi. Waxa uu isla maanta la wareegi doonaa hoggaanka ciidanka Danab ee Jubbaland, waxuuna ka mid noqon doonaa saraakiisha ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ee Jubbaland ka shaqeynaya, isla markaana laga maamulo gudaha magaalada Muqdisho. Ninkan kuma cusba inuu ka howlgalo deegaanada Jubbaland, oo hore wuxuu usoo noqday ammaanduulaha ciidanka Danab ee Jubbaland ku sugan, waxuuna ka hooseeyey taliyaha hadda la magacaabay ama taliyi kale oo ka horreeyey. Isla ciidankan hadda loo dhiibay ayuu ammaanduule u ahaan jiray. Sidoo kalena waxa uu halkaasi ku tegay dalab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo magacaabis ay samaysay. Taliyihii xilka laga qaaday, Carab Dheeg Axmed, waxaa lagu amray inuu dedejiyo xil wareejinta, waxaana dhici karta isla maanta inay dhacdo ama maalmaha soo aadan. Kadibna halkaasi taliyaha uu shaqadiisa ka bilowdo. Waxaa hortaala laba arrin. Midda ugu muhiimsan uguna weyn waa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sugidda amniga qaranka. Tan labaadna, sidii u maareyn lahaa xiisadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa Danab, aan looga baran inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, waana sababtii keentay in xilkiisa uu waayo taliyihii hore. Taliyihii hore ee lagu magacaabi jiray Carab Dheeg Axmed keliya xilkiisa ma weyn doono, sidoo kale wuxuu mari doonaa ciqaab ciidan iyo isla xisaabtan. Sidoo kalena waxaa iyagana ciqaabtaasi mari doono isla askarta ka tirsan Danab ee ka soo muuqda kaamirada markii uu hadlayay taliyahoodii hore. Qaarkood oo lala xiriiray waxay sheegeen inuu taliyahooda ku amray, amarna ay ahayd in halkaas ay istaagaan oo ay kaamirada ka soo muuqdaan. Laakiin waxaa jirta boqolaal kale oo ka mid a isla ciidankii uu xukumayay oo diiday inay kaamirada ka soo muuqdaan si uu u hadlo ama ay markhaati uga noqdaan hadalkiisa, cabashada uu qabana ay markhaati furaan. Waxaa jira wadiiqooyin iyo shuruuc gudaha ciidamada ah, kuwaas oo cabashada ay qabaan, darajooyinka u baahan yihiin iyo baahiyahooda in loo gudbiyo, la marsiiyo. Haddii ay heli waayaanna, waxaa ka mamnuuca askartu in ay sameeyaan tallaabooyinka hadda oo taliyahaas oo qaado oo kale. Sidoo kale waxaa dembi weyn gudaha ciidamada ka ah arrimaha siyaasadda inay ku milmaan. Inkastoo militariga dalka Soomaaliya, booliiska iyo nabad sugiddu si caadi ah ay ugu milmaan, haddana kuwa Maraykanka oo maamulo waa ay kasii duwanaayeen oo ayagu weligoodba qayb kama ahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayuu saaxiib dhow la ahaa taliyahan. Isaga codsigiisa iyo soo jeedintiisa ayaana loogu magacaabay kol hore inuu hogaamiyo ciidanka Danab ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. In muddo ayay ciidanka halkaasi ku sugnaayeen, mana jirin guulo waaweyn iyo dhaqaaqo ciidan oo ay sameeyeen. Ninkan cusub oo loo magacaabay waxaa rajo weyn laga qabaa inuu isbeddel ku sameeyo dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo hogaanka ciidanka ee deegaankaasi. Dhammaan taliyaasha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Jubbaland waxay ahayd ama lagu magacaabi jiray aragti iyo talo laga siiyey Axmed Madoobe, laakiin tani waa markii ugu horeysay oo la magacaabay nin uusan talo ku lahayn, aqoonin amaba uusan wargelin u haysanin markii la magacaabay. Waana markii ugu horeysay nin uusan isaga soo gudbin inta la magacaabo haddana Jubbaland oo ka howlgalo si nabadan oo ku tago. Arrintan waxaa sabab u ah khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.